Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadu waa 2020-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah qaraxyo dhowr ah oo gilgilay xarunta Xalane iyo Shabaab oo war cusub ka soo saartay. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo war ka soo saaray xafladda caleemasaarka la doonahay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo war ka soo saaray kulan uu Addis Ababa ee uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Haddaba kulankaasi maxaa ay ka wada hadleen? Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga Janaale, Jubbaland oo dagaal cusub isku diyaarinayso iyo ciidamo Kismaayo lagu aruuriyey. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray go'aamadii ka soo baxay shirka Garowe. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena uga bogan doontaan. Waxaan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeysa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa qoraal ka soo saaray safarkii uu ku tegay Addis Ababa iyo kulan uu magaalada Addis Ababa kula qaatay dhigiisa dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Qoraalkan oo aan faahfaahin guud laga bixinin ayaa lagu sheegay in kulankan labada mas-uul diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, ayaa ka wada hadlay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo kaalinta ay labada dowladood ay si wada jir ah uga qayb qaadan karaan, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalkan laguma soo hadal qaadin khilaafka iyo xiisadda cusub ee ka dhex oogan Soomaaliya Itoobiya, oo ra-iisul wasaaraha uu Addis Ababa markaasi u tagay isku day uu markaasi doonahay inuu arrintaasi ku xaliyo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxaynoo xaqiijiyeen in Itoobiya aada uga carootay taageerida ay dowladda Soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay urur jaamacadeedka Carabta oo ka dhan ahaa biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Nayl, kaasi oo Masar ay aada uga soo horjeedo. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in ay doonayso in Soomaaliya ay shaaciso taageeradeeda, taasi oo aada u adag maadaama Soomaaliya xubin ay ka tahay Jaamacadda Carabta ayna qaadan karin go'aan gaar ah. Iminkana Dhuusamareebe. Guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug oo la qorsheynahay inay dhacdo 26-ka bishan aynu ku guda jirna ee Maarso. Haddaba waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa ee daabasho wacan.
Waxaa lagu madalsanaa in maalmaha soo socda xafladda caleemasaarka 26-da ay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Guddiga loo xilsaaray isku dabaridka caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shaaciyey in dib loo dhigay munaasabadaas. Xafladan oo qorsho u ahaa inay kasoo muuqdaan madaxda kala duwan ayaa loo mudeeyey inay qabsoonto 26-da bishan Maaj sanada 2020-ka. Qoraalka kasoo baxay guddiga waxaa lagu xusay in la bedelay jadwalka, sababtuna waxaa lagu sheegay kahortaga faafidda dulinka corona iyo daryeelka dadka qaada cudurka ka dhashay ee COVID-19. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ah warbaahinta aragta ayaa lagu soo bandhigay in taariikhda xigta ee xafladan ay qabsoomi doonto. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug, ayaa war-saxaafadeedkan soo saaray. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii uu qiimeeyey xaaladda uu dalku galay dulinka corona oo soo gaaray awgiis, wadatashina la sameeyey madaxtooyada Galmudug, waxaan go'aansanay inaan dib loo dhigo munaasabadda caleemasaarka oo dhici lahayd 26-ka Maarso 2020-ka. Guddigu wuxuu go-aankan gaaray markii uu arkay saameynta iyo xanibaadda diyaaradaha ay ku yeelatay qurba joogta Soomaaliyeed ee ka qaybgeli lahayd munaasabadda, uuna arkay talada dhakhaatiirta, dhegaystayna soo jeedinta dowladda federaalka in la dhimo kulamada waaweyn. Guddigu wuxuu garwaaqsaday baahida loo qabo in maskax, muruq iyo maalbal isugu geeyo kahortiga faafadda dulinka corona Iyo daryeelka dadka qaada cudurka ka dhasha COVID-19. Caleemasaarka waxaa la qaban doonaa xilli ku habboon, kaas oo guddiga la wadaagi doono dadweynaha xilli habboon, ayaa la yidhi. Madaxtooyada Galmudug waxay muddo gaaban gudahood faahfaahin rasmi ah ka bixin doontaa howlaha ay madaxtooyadii baarlamaanka ku dhaqaaqi doonaan maalmaha iyo toddobaadyada fooda inagu soo haaya, ayaa warkan ka soo baxay xafiiska Yuusuf Garaad oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka Galmudug lagu yidhi. Munaasabadan waxaa ka qaybgeli lahaa xubno badan oo dowladda federaalka, sida madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood, iyadoo aan la ogeyn inay ka qaybgeli doonaan mucaaradka xubnaha hogaaminaya sida madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kalena madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa calaamsu'aal la gelinayaa in munaasabadan ay ka qaybgeli lahaayeen, waxaana dhammaantood ay qaadaceen doorashadu kusoo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Walow madaxda maamul goboleedyada aysan qaadicin doorashadiisa, haddana xubnaha mucaaradka ayaa kol hore waxay tilmaameen in Qoorqoor doorashadu kusoo baxay ay tahay mid aan la aqbali karin, sidoo kalena xadgudub ku ah nidaamka dalka u yaala federaalisamka, dowladda federaalkana awoodayay u adeegsatay maamulkii Galmudug ee ka horeeyay midkan hadda Qoorqoor lagu soo dhisay. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa kol hore dhaliil xoogan u jeediyey baarlamaanka Galmudug, waxaana xusid mudan in taasoo isbiirsatay ay keentay in maamulka Galmudug, gaar ahaan kan uu hogaaminayo Qoorqoor iyo Ahlu Sunna, ay dagaalamaan. Ugu dambeynna waxay taasi shaashay in labada dhinac ay khilaafkoodu sii xoogoosto, magaaladana laga saaro culimaa udiinka iyo Ahlu Sunna, ayna dowladda mar kale u gacangeliyaan xornimada magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaas oo sii batay kadib ayay dowladda federaalka waxa ay la kulantay dhaliilo xoogan oo kaga yimid beesha caalamka, qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka, madaxdii hore ee dalka, xildhibaano iyo sidoo kale kuwaas oo gebigood tilmaamayay in dowladda federaalka xadgudub weyn ay samaysay, oo ah inay ku xadgudubtay qadiyad weyn oo ah in maamul dhan dhisnaa ay burburisay, sidoo kalena maamul cusub oo iyada taageersanaa ay dhisatay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda waxaa horyaala inuu xaliyo madaxweynaha isaga xilka ku wareejin lahaa ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana muddadan dheeraatay caleemasaarka loo arki karaa muddo uu ku xallin karo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo sheegay in maamulkiisu uu yahay mid xalaal ah, sidoo kalena uu 15 bilood u haray Gaalkacyana uu kasii wadi doono, isagoo halkaas ku dhisay baarlamaan, balse baarlamaankaas ayaanan shaqayn sida ay tilmaamaan siyaasiyiinta. Inkastoo siyaasiyiinta ay dhaliil xoogan u jeediyeen Xaaf oo kolkii hore wakiilasho siiya dowladda federaalka, haddana waxaa loo soo jeediyey inuu ogolaado howlaha hadda ay wadaan xukuumadda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagana aaminsan in madaxweyne Xaaf uu yahay ninka keliya ee xilka ku wareejin karaa. Marka xilkuu ku wareejiye Xaafna, doorashada Qoorqoor ay noqon doonto mid sax ah.
Iminkana Baydhabo. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan, daawadayaal, weerar rogaal celisa oo ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa ragga fulay waxa ay bartilmaamsadeen saldhigga duleedka Janaale oo ay ka samaysteen ciidamo dhowaan qabtay deegaankaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegahayaan in weerarkaasi oo socday in muddo ah ay labada dhinac sidoo kale ay isku wadaarsadeen tiro madaafiica. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Baangaraafta Soomaaliya ee dhowaan la geeyay deegaanka Janaale. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigayba. Xaaladda deegaanka Janaale ayaa ah mid degan hadda, waxaana ilo deegaanka ay noo xaqiijiyeen in ciidamada dowladda ay howlgallo cusub ay ka bilaabeen duleedka deegaanka Janaale oo maalin ka hor ay si buuxda markaasi ula wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Iminkana magaalada Muqdisho. Qaraxyo xooggan ayaa xalayto laga maqlay xarunta Xalane iyo agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen dad deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in ay maqleen ugu yaraan afar qarax oo ay markaasi u malaynayeen inay yihiin hobiyaal lagu soo tuuray xarunta Xalane. War ka soo baxay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay in madaafiic ay ku tuureen xarunta Xalane. Madaafiicdan lagu qaraacay xarunta Xalane ayay kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen in loo adeegsaday qoriga loo yaqaano hobyaha, inkastoo warkan aan lagu sheegin halka laga soo riday. Ma jirto wax war ah oo laga heli karo gudaha Xalane oo la xiriira khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay kooxda Al-Shabaab ay xalayta ku qaraaceen.
Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr mar weerar loo adeegsaday hobiyaal ku qaraacday xarunta Xalane oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ammaankeeda sugaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM oo si weyn u ilaaliya xaruntaasi. Daawadayaal, wixii war oo ka soo kordha weerarka lagu qaaday xarunta Xalane, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyey shirweynaha wadatashiga Puntland ee ka qabsoomay caasimada Garowe muddadii u dhexaysay 15-ka ilaa iyo 17-ka Maarso ee sanadka 2020-ka iyo nuxurkii warmutiyeedka shirweynaha ka soo baxay. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ay markaasi ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi ayaa waxaa lagu sheegay in ay hambalyo iyo bogaadin u diriyaan bulshada reer Puntland iyo hoggaankeeda tillaabada ay markaasi u qaadeen dhinaca xoojinta wadatashiga bulshada. Madasha xisbiyada qaran waxay sidoo kale soo dhoweynaysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland, gaar ahaan qodobka ku aadan ilaalinta dastuurka dalka iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ku amray in ay si toosa markaasi ay tillaabo uga qaadaan cid kasta oo fulin weysa amarka ay soo saareen guddiga ka hortagga cudurka corona. Waa kan wasiirka oo mar arrimahaasi ka hadlahayay, waxa uu yidhi sida tan ee daawasho wacan.
Barnaamijkii lagu daahfurayey ee guddigan heerka qarana lagu magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayey, idinkuna su-aalaad badan baa ayaa wax weydiiseen. Waxaynu u baahannahay, maxaynu maanta ka hadlaynaa? Xaqiiqadayna hor taallaana maxay tahay? Xaqiiqadayna ina hor taallaa waxa weeye waa masiibo adduunyadu siday u dhan tahayba maanta taabatay. Waxaynu doonaynaa markaa, haddaynu reer Somaliland nahay, sidee baynu uga hortegaynaa ama sidee baynu ula macaamilaynaa arrinkaa masiibada? Sida haddeerta wasiirka warfaafinta uu sheegay, saxaafadda qaranka marka arrintan laga hadlaayo, siyaasad laga hadli maayo, xusbiya laga hadli maayo. Qof kasta oo bini aadmiya oo Somaliland ka mid ah, laga soo bilaabo madaxweyne ama laga soo bilaabo saxaafad ama ganacsade ama faqiir ama taajir, waa masiibayna wada hor taalla. Waynu ognahay oo arrintani panic fara badan bay adduunyada gelisay. Dalalkii waaweynaa ee dhaqaalaha lahaa ee cilmiga faraha badan la lahaa ayay giddigood, maxaanku dhahdaayey, iminka saxaafadda markaynu aragno panic ku jira. Waxaynu u baahannahay markaa kow inaynu nahay nation qof qura ah. Yaad siyaasiyan taageersan tahay, yaad jeceshahay, yaad necab tahay, waxaasoo dhammi wax macnale oo ay samaynayaan male. Waxaynu u baahannahay markaa siyaasad iyo behavior isku wada mida inaynu raacno. Maxaa ugu badana aynu raacinayna? Yaa ina hogaaminaya iminka? Waxayna hogaaminaya awaamiirta, tilmaamaha, talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedu ay samaynayso. Maha qof waliba wuxuu maskaxdiisa ka keenayo. Waxaynuu samaynay iskuulladan in la fasaxo, dhulka, maxaanku dhahdaa, la isugu imanayo in badiyaaba la joojiyo. Waa waxa qura ee la soo saaray bulshadii caafimaadka adduunka ee haddii laga soo bilaabo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, WHO, iyo dowladihii waaweynaa. Sababaha ugu badan ee lagu yareeyo xanuunkan waa waxyaalaha isu imaatinka aynu. Waxayna siinaysaa tilmaantaa, tilmaantaasaan fulinaynaa. Meelaha noocyadaasoo kale ah waxaa fulinaya ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa, tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagallay inay si toosa tallaabo uga qaadaan. Bulsho meesha laysugu yimi inay ka xidhaan, meelaha ganacsiga laysugu imanaya xaddhaafka inay ka xidhaan, munaasabadaha aynu ugu talagallay inay, maxaanku idhaahdaye, badbaadada ay tahay inay ka xidhaan, wax allaaliya wixii tallaabo laga qaadaya inay ka xidhaan. Xadka waxaan aynu kala macaamiloonaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa dowladaha aynu jaarka nahay, oo ilaa iyo hadda Etoobiya waan kala wada shaqayn wanaagsan baa inooga socota. Dadweynaha markaa waxaan u sheegaynaa, Waa laga yaabaa gobol walba dhulkii iska furaa ee waddo walba la mari jiray in waddooyinka badh la xidho oo laysu raro oo meelo qura, corridors keliya, in laga baxo xadka laga tallaabayo innaka iyo, maxaanku dhahdaye, Etoobiya, oo meel kasta oo lasoo marayo aynu ku lahaano dadkii caafimaadka ee dadkan, maxaanku dhahdaye, maamulayey. Dowladahaynu jaarnahay dadka qaar waa la sheegay intaasoo dal soo maray oo markay dalkii ka degeen lagu ogaaday inay xanuunkii xambaarsan yihiin. Oo waxaynu u baahannahay inuu qof waliba iska ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay inaynu discipline yeelanno. Hadda iminka ilaa iyo iminka maxaa la hubiyey marka laysbarbar dhigo China iyo, maxaanku dhahdaye, Maraykankii? China waxaa adeegay inay yihiin dad shuuciyadii ku soo dhaqmay, discipline leh, wax allaale iyo waxa la faro hal mar 1 milyan iyo 300 oo milyan ay mar wada samaynayaan. Qolyihii kale ilaa iyo iminka waxaa la leeyahay, saxaafadda waa lala socdaaye, qolo waliba wax gooniya bay socotaa, awaamiirtii baa la kala qaadan leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay, xanuunkani waa waxaa lagu qiimeeyey inuu yahay masiibo qaran, masiibo caalami ah, dowlad dal walbana masiibo qaran buu ku yahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu giddigankaa ka wada shaqayno. Saxaafaddu waa kow, saxaafaddu waa kow. Ninkay khayral mas'uulnimo ku noqonayso ee qaranka ku dhabar jabinaya, isaga iyo qaranka ayay u wada taallaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay waxyaalaha qaarkood waxaa la yidhaha moral gut, waa in moral jiraa waxa ummadaada u noqonaya. Iminka de xisbi gaara ku dhici maayo, xaafad gaarana ku dhici maayo, dowlad gaarana ku dhici maayo.
Waa adduunkii oo dhan.
Waa adduunyadii oo dhan. Waa la hayaa dowladahan iminka, Ingiriiskaa lagu hayaa, Maraykankaa lagu hayaa, Talyaanigaa lagu hayaa, Jarmalkaa lagu hayaa, Faransiiskaa lagu hayaa. Heer wasiiradii dalka iyo jenaraaladii ugu waaweynaa uu ku dhacay weeye. Waa masiibo qarqarka u saaran qof kasta oo muwaadin ah. Marka yaa mas-uuliyadihii saaran yihiin? Mas-uuliyadihii waxay saaran yihiin inta dee, maxaanku idhaahdaye, mas-uuliyadda xukuumadeed ee dowladda inta leh, baarlamaan leh, guurti leh, maxkamada leh, ciidama leh, ilaa iyo madaxweyneya intaa leh. Yuu kaloo saaran yahay? Saxaafadda qarankuu saaran yahay. Markaa saaka kolley warar dambena waa loo iman doonaa. Qoladii, maxaanku dhahdaye, ganacsatada ahaa iyo, maxaanku dhahdaye, dowladda qaybtii kalena way wada shirtay. Subermarketadii Maraykan iyo Kanadiya baa lalaayahoo madhnaanaya. Innakuna waynu kasii taxadiraynaa ganacsatadeedna inaanu madhnaysan iman. Waa laga yaabaa sidii Second World Warkii dhacday oo kale in adduunyada isu socodkaba imika la joogsado. Xagga hawada wuxuu isu socodka imika taagan yahay 70-80%, meelaha qaarkoodna wuxuu taagan yahay 100%. Hadal yaryaroon mas-uuliyadi ku jirin laynagama aqbalayo. Innaku markaa waan haynaa tamarteennaynu ka war haynaa, dadkeennaynu ka war haynaa, masiibada ayaan joognaa. Marka waxaynu doonaynaa markaa inaynu qawaaniintan iyo, maxaanku dhahday, arrimahan aynu ku soconno. Kolley barnaamijyaa lasoo samayn doonaa, wasiirka warfaafinta iyo ay sii dayn doonaan guddidan heer qaran oo laga samayn doono saxaafadda, hadday jaraa'id tahay iyo hadday website tahay iyo haddii ay TV tahay, borogaraan muxadad ah ayay u baahan tahay. Waxaan kaga baxayaa dhaliilaha lasoo helay ilaa iyo iminka caalamka taagan waxaa ka mid ah inaan message isku mida dadka loo gudbinin. Marka waxaa la rabaa giddigan markaynu isu tagno inaynu message isku mida gudbinno. Bayskuna waa kaa wasiirku akhriyo. Messageka la qaadanayo ee bayskiihi waa kaa wasaaradda caafimaadku ay soo samaysay, guddida heer qaranna, maxaanku dhahday, ay isla arkeen, madaxweyne, guddi, golo wasiir, gobol, degmo, kaasaynu wada maraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan Somaliland ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisa xigaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.